Shirkadaha ganacsiga ee sida gaarka ah u maalgelinayay ama u taageerayay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Badda Cas dufcaddeedii 10aad waxaa ka mid ah bangiga Premier Banki, oo dabcan halkan maanta ku soo bandhigay adeegyo fara badan, sidoo kalena qayb ka ahaa taabagelinta iyo taageerada xafladda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee Jaamacadda Badda Cas. Mid ka mid a mas-uuliyiinta bangiga ayaa ila jooga qaybta gaar ahaan Premier Walletka. Soo dhowow, dowrkiina ka bangi ahaan maanta halkan kusoo bandhigteen iyo shaqada aad balqabataanin.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii aad iyo aad baan ku faraxsannahay ka qaybgalkeena waxaa weeye jaamacadda Red Sea. Jaamacadda Red Sea waxa weye waa jaamacad aad u magac weyn. Annaga lafteena ka banki ahaan oo Premier Bank, runtii dee yoolkeena iyo hadafkeena waxa weeye waa hirgelinta ama kobcinta waxa weeye dhaqaalaha iyo waxbarashada. Mar kasta annaga waxaan u taagannahay waxa weeye wax kasta oo bulshada u wanaagsan, waxtar u leh, oo dhanka waxa weye teknolojiyadda, dhanka waxa isku xirka caalamka iyo waddankeena, khaasatan waxa weeye xagga dhanka, maxaan ku rahdaa, isgaarsiinta ama bankiga ahaan. Anaga waxaan anoo ka hadlayaa magaca Premier Bank oo qaybteeda Premier Wallet. Dee runtiina waxaan ka hirgelinay waddanka projecto waaweyna sida Mastercard, sida Premier Wallet, oo maanta waxa weye dee bedeli doona waxa weye dee qaybtii xawaaladaha caalamka, oo si fudud oo meel kasta waddanka gudihiisa iyo dabadiisa oo qofka waxaa loo gaarsiin karaa waxa weye xawaalad maaliyadeed iyadoo ku dhacaysa teleefonkiisa khaas, nambarkiisa khaaska. Sidoo kale waxa weye goobaha ganacsiga, sidoo kale waxa weye jaamacadaha aan keennay project cusub oo la yidhaahdo bill payment oo u fududaynaya ardayda inay feegooda jaamacadda inay ku bixiyaan si fudud oo weliba qaab casri oo digital ah. Runtii dee waxyaalo badan baa soo wadnaa, mar kasta waxaan isla kaashanaa.
Dhalinyarada ee shaqaalaysiinta bangiga, maadaama aan ognahay in dhalinyaro badan oo aqoon-yahano ah oo waxbarashadii dhameeyey u shaqaalaysiiyey, haddana suuqa shaqada iyo ardada qalin jabinaysa mar walba badan yihiin, doorkiina bangiga?
Doorka bankiga waxa weeye dee qayb weyn buu ka qaataa shaqaalaynta waxa ardayda soo baxda ama jiilka cusub. Runtii hadda waxa weeye tusaale ahaan ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda qaar badan baa nala shaqeeya oo ku bilaabay shaqo volunteer ama shaqo internship. Maantana waxay u taagan yihiin shaqaaleyn rasmiya mar haddii jaamacadda dhammeeyeen oo facultygooda dhammeeyeen oo si wanaagsan u dhammeeyeen oo shaqada alreadyna way ku jiraan suuqa. Maantana waxa mar kastana annaga waxa targetkeena waa ardayga soo baxaya oo maskaxda freshka ah oo cilmiga wanaagsan, oo annaga lafteena waxa weeye berri mustaqbalka hogaaminta waxa weeye bankiga iyo hay'adaha dawliga iyo hay'adaha dowladda lafteeda oo dadka bedeli doona waa dadka ardayda hadda soo baxa oo soo bixi doona. Mar kastana annaga waxa weye qayb door weyn baa ka qaadanaa inaan soo saarno dad waxa weeye ilbax, dad waxa weye hal abuur leh, dad waxa weye dee nolosha iyo bulshada waxa weye dee wax ka qayb ka qaadi kara.
Ugu dambeyn, baaqiina?
Baaqayna runtii annaga waxa weeye bulshada waxaan jecelnahay mar kasta inaan ku baraarujino dee waxyaalaha wanaagsan iyaga laftooda u wanaagsan. Annaga door ahaanka bankiga oo ahaan waxa weeye badanaa bankiga shaqadiisa wuxuu barayaa bulshada inay sameeyaan saving, inay sameeyeen inay bunuugta duwaliga inay wax ku aaminaan oo wax ku geliyaan oo investment ay ka sameeyaan oo ka qayb qaataan. Runtii waxa weeye dee waddanka ilaa burburkii ilaa haddeer dee bankiyo badan baa soo baxay oo weliba dee iskooda u shaqeeya oo dowladdana waxa weye dee ka qayb qaata oo badana waxa weye dee hormariya waxa weye nidaamka dhaqaaleedka oo waddanka.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bankiga.